Kitaabkan Almadaaris Alfikriya Alislaamiya min Alkhawaarij ila Alikhwaan, ama dugsiyada fikira islaamka laga bilaabo khawaarijta ilaa Ikhwaan Muslimiinka, waxaa qoray sheekha weyn uu sheegay, Sheekh Maxamed Saliim Cawa. Markaa Sheekh Maxamed Saliim Cawa waa nin Masri ah, waa mufakir islaami ah. 1942kiibuu ku dhashay Iskandariya. Waa dhowr iyo 80 jir, 83 sannadood buu iminka uu jiraa. Waa nin takhasuskiisu yahay xuquuqda iyo shuruucda ayuu ku takhasusay, waana nin mufakir islaami oo kutub badan oo islaamka ah qoray, meelo fara badanna uu kasoo shaqeeyey oo Masar dhexdeeda ah. Wuxuu caan ku yahay sheekhaasi, marka la akhriyo kutubtiisa, alictidaal waltarkiis, maaragtay, alictidaal waltarkiis cala alxiwaar. Had iyo jeer doodiisu inay dood dhexdhexaada tahay oo aan dhinacna u xaglin, focusna lagu noqdo inay dadku ka wada hadlaan faraqa u dhexeeya afkaareed ayuu culayska had iyo jeer u saaraa. Qoyskiisa Alcawa, inaku inta badan dee reeraha waynu Soomaalidu magaca reerka ma raaciyaan qofka, laakiin iyagu inta badan dee qoyskooga waa tacarabtu raacisa. Alcawa waa qoys markaa reer Dimishiq ah ama reer Shaam ah oo kasoo jeeda magaalada Dimishiq, laakiin aabihii maarata waa Masri. Waxaanu ka mid ahaa dadkii had iyo jeer Xasan Albanna saaxiibka la ahaa, laakiin aan ka mid noqon ururka Ikhwaan Muslimiinka. Waa nin la soo noolaa dhowr dowladood: dowladdii boqortooyada, Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, Mubaarak, haddana la soo noolaa Ikhwaan Muslimiinka. Marka wuxuu sitaa, marka dhankaa laga eego siyaasadeedna, cumqi aada u ballaadhan ayuu sitaa.
Kitaabkan waxaa qoray Sheekh Maxamed Saliim Cawa. Isagaana sheekhu koley kusii dhaadhici doona muxtawaha barnaamijka oo dhowr qaybood u kooban ka kooban. Marka koowaad kitaabkan uu ka hadlayo fikirka islaamiga halka kasoo bilaabmay, khawaarijtu markay bilaabmeen, ibaadiyadu markay samaysantay. Kadibna wuxuu kusii xigsiinayaa shiicada iyo qaybaheeda kala duwan, Imaamiyada iyo sayidiyada iyo ismaaciiliyada. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa muctasilada aaraadeedii iyo siday islaamku u difaaceen iyo waxyaabo lamid soo bandhigi doonaa. Suufiyadu ku xigsiinaya. Kadibna Ahlu Sunna Waljamaaca qolooyinka la isku idhaahdo ayuu kitaabka kusii xigsiinayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca dhowr qolo uu kala saaray sheekh kitaabka qoray: Ahlul Athar qolo u bixiyey oo laba qolaa, Daahiriyada Ibnu Xazm al Andalusi kasoo farcantay iyo Axmed bin Xambal tayaarkii ku qancay fikiradiisii. Waliba tayaarka ahlu sunnuhu meesha ku aroora badankiisu ah. Ashcariyadu soo qaadanaya, Abu Xasan Alashcari iyo aaraadii fikirka islaamiga kusoo daray. Maaturidiyadu soo qaadanaya. Sidoo kale halkaa wuxuu kusoo darayaa daxaawiyada, kitaabka Caqiidada Daxaawiya sheekha qoray ayuu Abu Jacfar Adaxaawi iyo caqiidadiisa si gaara iyadana uga sheekeyn doonaa. Koley waxaasoo dhan kitaab gudihiisa loogu tegi doonaa. Salafiyada tayaareedkeega kala duwan, Axmed bin Xambal ku qanacsan aaraadiisa, Ibnu Taymiya, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo salafiya islaaxiya qolada leedhaa oo ah tayaar mucaasara, Maxamed Cabdo iyo Jamaaldiin Afghani iyo ru'yadoodii islaaxiga ahayd buu soo qaadan doonaa. Kadibna Ikhwaan Muslimiin ku imanaya, Xasan Albanna iyo oo ah ninkii aasaasay xarakadan, iyo sidoo kale Hudaybi mushirkii labaad, iyo Sayid Qutub oo macaalim fi fikri uu kasoo qaadan doono fikirkiisa waxyaabo badan oo dul istaagayo. Saddexdaa qodob buu ikhwaankana koley ka dul istaagi doonaa. Kadibna kitaabka gabagabadiisa dadka fikirka islaamiga isahamaadka khaaska ama gaarka kusoo kororsaday oo kamid yahay Sanhuri, Cabdirasaaq Sanhuri sheekh la odhan jiray, oo isagu la yimi aragtida waxdatul muslimiin, aragtidaas oo uu Maxamed Mukhtaar Shanqeydi uu ku faahfaahinaya kitaabkiisa Asma Dastuuriya. Iyo sidoo kale Xasan Cashmaawi sheekh leedhaa, xoriyaadka fardiga iyo jamaaciga ayuu sheekhaasina xoogga saaray. Towfiiq Shaawi oo isaguna laba qodob aada u kala saaray, qadiyadda shuurada iyo istishaarada, iyo sidoo kale qadiyadda siyaasad, alimaama asiyaasiya, alimaama asiyaasiya walimaama fiqiya, labadaa isaguna ayuu kala saari doonaa. Kadibna miiraaska fikirka islaamiga ah iyo doorkiina inagu ku yeelanno iyo maxaa maada baqiya lana, Innaga inooga soo hadhi doonaa koley kitaabku intaas ku wareegi doonaa muxtawihiisu, ka hor dhici maayo. Macadka Salaam baad kusoo dhawaan doontaan oo idiin soo qabanqaabiyey barnaamijkan.
Laakiin waqtiyadan dambe waxa uu yidhi dadkii waxay isku eryanayaan fikirkii. Markaa waxaad arkaysaa weli iyagoo isgaalaysiinaya, faasiq isku sheegaya, bidcoolayaal isku sheegaya, madarasadba madarasada kale aanay u naxariisanaynin, oy birta iska aslayaan, taa xag jirnimo. Markaa markuu madarasadii ku jiro waa inuu halka ugu dambaysa gaadha oo uu nacdalaa markaa tii kasoo horjeeday. Haddii marka insaafkii bay ka wada tegeen buu leeyahay muslimiintu maanta, isagu siduu arkay insaafkii bay ka wada tegeen. Taasina waa dhibta ugu weyn ee xaddhaafka jacaylka ah eed urur u hayso ama xaddhaafka nacaybka ah eed urur u hayso. Labadiibaa markaa islaamku labadaa aragtiyood buu kala taagay buu leeyahay, labada edge, labada edge, edgeka ayuu kala taagay, koonaha iyo koonaha, adraafta. Marka dhexdii oo dhan oo nuxurka ahayd ayaa laga qaaday buu hordhaca ayuu ku sheegayaa. Waxa weeyaan buu leeyahay dad mutacalimiina meel la isugu keenay, dadkaasi aqoon-yahanku inuu ka duwanaado qofka caamada ah ee aan dee dadka qofka aan aqoonta lahayn inuu ka duwanaadaa loo baahanya. Sida imika ina haysata imika adigaan arko dee afkaar bay dadku isku eryanayaan, dagaalaa socda. Marka qofka banaanka iska jooga mutacalinka isagoo xataa PhD sita ayaad waxaad arkaysaa markuu wadaad iyo wax islaam u nisbo sheegta ka warramayo, wuxuu uga sheekeynayaa sida qofka ka dulxaadiya ama gacan bidixaynta xogta ku helay, qof aan xogtiisu dhammaystirnayn buu uga warramaya. Isagoo mutacalin ah ayaad quursanaysaa markuu arrimaha islaamka wadaadda ka warran is yidhaahdo ama cid ka warran, afkaartu siduu wax u aaminsan yahay. Waxaad dareemaysaa marka inaanu akhriyin islaamka aragtiisa, inaanu akhriyin. Wadaad ninkii islaam u nisbo sheegtaa hadduu qori sito iyo hadduu siyaasad u cararayo iyo hadduu wax kala wadaba, isaga wuxuu yahay un wadaad waa u wadaad. Goordhow dadkaasoon islahayn ayuu marka waxaa ka baxaysa meesha insaafkii.